Maqaaxida Muqdisho waxa ay ka mid tahay maqaaxiyaha ugu waaweyn ee Soomaalidu ku leedahay dalkani Turkiga, waxaana maqaaxidu ay ku taallaa magaalada Ankara, gaar ahaana xaafadda Kijoran Asartabet. Muddadii karoonaha oo maqaaxidu ay xidhnayd ayaa waxaa lagu sameeyey dib u habeyn dhanka adeegyada ah ee maqaaxidu ay bixiso. Munaasabad qada sharaf ah oo maamulka maqaayadu soo qabanqaabiyey ayaa waxaa lagu casuumay inta badan haldoorka xaafadda iyo weliba haldoorka Ankara. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay ayaa u mahad celiyey maamulka maqaayadda oo ay ku ammaaneen bixinta cuntooyin macaan iyo weliba shaqaalo tayo leh. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay xafladani. Inagoo anoo ah mulkiilaha restaurant Muqdisho, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina. Marka aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Meesha waa meeshiinii, innagoo ugu talagalnay mar labaad inaanu dib habeyn ku samayno. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay, inta soo socotaba.
Maanta waxaan joognaa maqaahidda Muqdisho Restaurant ee magaalada Ankara, annagoo runtii nagu soo dhoweeyey furitaankeeda, dib u furitaankeeda maanta marka la sameeyey in dayactir badan loo sameeyey iyo in badan maqaayadda ay u xirneed arrimaha jira corona awgeed, magaalooyinkiina hadda aad loo fasaxay. Runtii maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadkii lagu martiqaaday furitaanka, dib u furitaanka maqaahidda ee Muqdisho Restaurant. Cunto macaan. Bulshaweynta reer Ankara, waxaa idinku soo dhaweynaa in aad mar kastaba soo booqataan, aad imaadaan maqaayadiina Soomaalida ah oo runtii maantana noqotay maqaaxidii ugu horreysay ee dhammaan bulshada Soomaalida iyo dadka reer Ankaraba ay joogaan ay ka wada qadeeyeen. Qadadii ficneed iyo dabaaldegii ficneed loo qabtay. Runtii anna waxaan leeyahay reer Ankara aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maanta waa maalintii la furay maqaayadda Muqdisho Restaurant. Waxaan u malaynaya kulle magacaba ka garo. Haddaad raashin Soomaaliyeed rabto, waa Muqdisho iyo raashin Turkisho intaba ay kuu samaynayaan. Marka welcome qof walba Soomaaliya carradan jooga, waxaan leenahay kusoo dhawo Muqdisho Restaurant. Wallahi aniga taste badanaan sameeyey, pizzada, bariiska, kafeega, qudaarta, fruitkooda, waxyaabo badanoo taste garay aaday ila macaan badnaan. Kollaba reer Muqdisho aan raashin Muqdisho ila macaanba.
Anigoo Xasan Axmed Cawaale, waxaan ku suganahay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa nagu soo dhoweyseen furitaankii iyo soo dhoweyntii qadada ee maqaayadda Muqdisho. Waa ku faraxsannahay in maqaayada noocaan oo kaleetana loo furo. Xaafadda waa degannahay, qoysas baan nahay. Saan inuu businesska u bato waa ku faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel welibaad joogtaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada maqaayadda Muqdisho. Waa maqaayadiinii oo dib u habeyn iyo dib u furin lagu sameeyey. Wax weliba oo aad ugu baahan tihiin maqaayadda, cunooyinka, everythingkii, kuwa Carabta, kuwa Soomaalida ama kuwa Turkidaba, kulli diyaar baan idinkula nahay. Waad ujeedaan maantay, maasha Allah, dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed ee deganaan kara wayna soo booqdeen. Aad iyo aad bay maqaayadda noo sharfeen. Idinkana hadduu Ilaahay idmo, meel weliba aad joogtaan, waxaan idinka sugnaaba waa inaad mataqaanaaheed maqaayaddiina taageertaan Muqdisho Restaurant.
Maanta waxaa noo farxad ah oo maanta dee oo farxad weyn noogu ah, maanta waxaa naloo furay meheradani, meheradaha yaa kale ahayd Muqdisho Restaurant. Waxaan leenahay mulkiilaha Muqdisho, shaqaalaha, waxaan leenahay maadaama mar damba noo furtay, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Maantay waxaanu iskugu nimid dhammaan asxaabtanadii Soomaaliyeed ee aanu isla deganayn xaafadan, annaga oo nalaga casuumay oo nalooga yeeray Muqdisho Restaurant. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa dadka sharafta leh ee codsiganagii aqbalay ee inoo yimid, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan. Waxaan kale oo mahad weyn halkaa nooga dirayaa shaqaalaha hoteel maqaayadda, gabdhaheenna aan aadka iyo aadka u jecel lahay.
Weynayaa meheradan dib u cusboonaysiinta ku socota, sida qaabka cusub ee loo qurxiyey. Dadkana waxaan leeyahay soo dhawaada, annaga waan dhowahay.
Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee SAAB, Ankara.